Maadaama aad maxay ahayd ka hadlayseen dadkaas Burco lala dhex maray mikrofoonka yahow, space baa galabta waxa soo furay ninka la yidhaahdo Shakuur. Meeshaasna waan ka hadlay. Su-aashaan weydiiyena waxay ahayd gabadhan dadka mikrofoonka la dhex maraysay ma TV weyn bay ka socotay mise dadkan social media ka shaqaysta oo YouTuber ama maxay ahayd TikTok iyo waxaas. Marka waxay ahayd dadkan iyagu baraha bulshada ka shaqaysta ee TikTok iyo YouTube-ka waxaas. Marka dadkanna waa iska public opinion baa la iska wareysanayay. Marka niyo wax saa u weyn oo bala ahna ma arkayn. Dee dadka Soomaaliyeedna waa ogtahay qof Soomaaliya iska jooga oo dee colaadahaasuna ay iska socdeen oo dee maxay ahayd toy aan waxba war u qabin. Dee wuxuu leeyahay weliba duqa odayga u dambeeya oo marka u dambeysa la weydiinayo, waaba iska oday iska 70 jir ah oo Soomaaliya intaa kula ekaaday ah, wax laga yaabaa inuusan iskuul aadin xataa. Anyway, marka dadkaasu dad iska cadifad colaadeed iyo ay ku jirto bay u ekaayeen. Wax saasa bayna ugu ekaayeen, mana la dhihi karo macnihii dad qadiyadaas aaminsan oo ama Daacish ah iyo waxaas. Marka taasaan kaga tegayaa. Nimayahow, marka laakiin dadkeena reer Puntland baa macnihii anigu su-aalahan la isweydiinayo macnihii reer hebel baa saan soo yiri. Horta meesha colaad baa ka jirtay oo dee hadeertaas haddii mataqaanay ay reactionka noocaasa bixiyeen, dee waadba garanaysaa oo sanad ka hor baa dhiiggii baa qoyan maalin kasta hadda la islaayaa. Dee jahligu iyo fakhriguna dadka waa isku diraa. Marka taasu wax la dhihi karo macnihii saa u weyn ma ahan. Laakiin reer Puntland khaasatan niyow dadkeenu taariikhaha horeeto waxaa jira dad boqortooyo ahaan jiray oo dee boqortooyooyinka waa la islayn jiray oo ummadihii horeeto waa la isku duuli jiray. Qoladii laga adkaadoba dumarkooda iyo ciyaalkooda slave laga dhigan jiray wax la yidhaahdo. Marka slaveku wuxuu noqonayaa dadka qofka ugu hooseeya oo la gumaysto. Markiisii horena wuxuu ka yimi asliyan boqortooyo. Marka dadka reer Puntland boqortooyadeennii baan iska ahaan jirnay, maasha Allah. Laakiin haddan maskaxiyan baa laga yaabaa inaan xoogaa weli cabursannahay, slave-na inama dhahaye. Marka nimayow, maskaxdeenu ha furnaato. Qadiyado waaweyn baa wadanka ka socda iyo adduunka dhan. Marka inaanu ku mashquulno maxay ahayd toy jiir see u egyahay, wuu dheer yahay, waa gaaban yahay, waxaas uma fiicna ama qoladaana na soo fiirisay. Xataa hadday qabaan dee dadka horeetona way ka hadleenoo kulayl iyo qabowtoona nagu siyaadin mayso.
Professor, aadaa u mahadsan tahay. Mid baan ka afeefanaya, anagu cidna umaana jawaabayna, waxaan ka jawaabayna arrintaasaan rabnay inaan dadka ogaano. Iyo Imaan, soo dhawow. Kadibna waxaan siin doonaa Cabdi Guuleed iyo Alxaaji yaan u noqonayaa insha Allah.
Iimaan Iimaana ka horreeyo.
Musafir.
Iska sii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye Musafir, soo dhawow. Cabdiraxmaan Samamada, anytime baa soo geli kartaa haddaad aragti iyo wax ku darsanaysid iyo si ay kula tahay, insha Allah.
Ah.
Maydeqow, anigu waxaan dhihi lahaa waan iri barnaamijkana dee aduu kuu furan yahay, intuu soconaya uu soconayaa. Dadkuna kolley say u muuqato, qofkii hore dee hadalkii qofna intii hadalku intii baan ku soo celcelinaynaaho. Hadalku wuxuu ku fiican yahay in la yidhaahdo intii hore waa saasaa loo yiri, only new information in lagu soo daro ama inaan cod qaadnaba A iyo B ka dhigno.
Ugaas.
Yaa waxaa aaminsan farta taaga, yaa inta aaminsaneen hoos u taaga sheekadii.
Ama
Salkaan waxaan mid hal mid aan ku qanacsanahay, whatever that video uu ahaa, howlaha annagu ku jirnay oo fundraisingkii daacishkeeni strategygii ma hayno, waxaan xoog doofaar ku cayrsaan haynaa. Marka ha lagu socdo, entertainment weya.
Hahi.
Faadumo.
This is really important issue, Cabdiraxmaan iyo ninka le baalkii malab baanad moodaa in la marinayo. So haddii dad isku fikradu ay joogaan oo loo hadlay, waxaan codsanaynaa in maaragtay dadkayga ka fikrada duwan in la tixgeliyo oo maaragtay maygana la siiyo.
May Cabdi Guuleedow, haddii dadka reer Somaliland oo dhan waxaana ay ku duugan tahay ay qabaan inay necab yihiin oo gabadhaanu ay ka hadal siisay, dee maxaan ka samaynaa?
No, Cabdiraxmaan,
Haddii ay 50-50 yihiinna, maxaan ka samaynaa? Hadday majorityna jecel yihiinna, maxaan ka samaynaa? Qof baa haddaa hadal wuxuu yidhi muhiim ah. Cabdullaahi buu ahaa, Cabdullaahi baa hadalka dhameeyey. Hadalkuna haddii la isla qaad qaadan karo, meelahaasaa laga helayaa mugta. Barnaamijyadan waa fill the gap weeyaan, intii baa lagu buuxinaya.
Maya, Cabdiraxmaan.
War dadka hadday ku jecel yihiin Maya, hadday ku jecel fiir, shacabka streetka taagani kama turjumayso waxyaalaha aad ka raadinaysaan.
Cabdiraxmaan.
Either these people, they love you, do you want to thank them, or they hate you, what are you going to do about it? Waa intaas waxa at the end of the day, soo ma?
No, no, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, no, Shacabka maaha. Das halkan so called security. No, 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 Cabdiraxmaan saa maaha.
May gabadha mayga haddaysan mayga qaadan lahayn maxaa Cabdi o maya. Cabdi o fiiri, may gabadhu haddaysan mayga dadka horgeyn lahayn, Cabdi Guuleedow xagee ku jirta, xagee ku maqnay?
Cabdiraxmaan saa maaha. Ikaadi, no, walaal, fiiri. I don't know why aad adinka isaga dhigaysaan, indhaha aad isaga marinaysaan koolada.
Ha.
So many times intii dagaalkani socday bay, I don't know, Somaliland spaceyadooda ma gashaan miya? So call it security.
Waxaan ku waxaan ku waxaan ku weydiiyey May fiiri.
Ikaadi, please, ikaadi, ikaadi, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
May fiiri, su'aal baan ku weydiinaya, fiiri.
No, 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 Pointigaan aada horta bal ikaadi, waxbaan rabaa inaan ku fahamsiiye. Dad oo expert dad Maya, maya, hadda waxbaa tiri moogtahay.
Horta mayga kumaba siin bada sooma fiiri anigu hadda I was just speaking loud Maya, I was speaking I was thinking out loud.
Maya, waxbaa maya, hadda waad hadashay moogtahay, Waxaad rabtaa wixii inaad wrap up ku samaysid baad rabtaa moogtahay.
Haddaan hadla has Haddaan hadla has nothing to do with the pointiga laga hadlayo. Soo maaha?
No, maya, laakiin because you wrap it up, waxaad tiri already moogtahay, conclusion baad gaartay oo maxaan ka, it's nothing we can do and mana aha arrinta sidaas.
Mayga waa lagu siin May Cabdio, waxaan ifaan imaad at the pointiga imaad ifaan waxaan ku idhi, let's discuss what we're gonna do about it. Dadkan hadday nacabi, horta hadday nacabi, what do we do about it? That is the point of discussion.
Samawada
So fiiri, dadka dadka reer Somaliland haddayna nacab yihiin, annaga Puntland ah oo dagaal baa ilan ku jirnaaye, shall we prep ourselves?
Taasba waaye nacaybka halkaa maba jiraba.
Ma dagaal baan isku diyaarinaa? Daacish miyaan ku what do we do about it is the point.
Okay, aan kaaga jawaabay. Okay, aan kaa jawaabay.
Maantana kuma soo celcelin karo waa nala necab May, anigu may waxaan rabay, anigu I like strategies.
Give me a time, give me a time.
I don't wanna calaacal iyo yaabin about nothing iyo dad wada hadlaya. Macnaha waxa, what is the, annaga fiiri, dad baan nahay, waxa meel aan u qaadano, waxna aan isku raacno, soo maahan? Fikirkeenu saa ku bayska. Maanta dhan waa la yiri iyo dadka wayna necab yihiin, so what? Haddayna necab yihiin, aan isku raacnay, far aan taagno, and let's have a strategy. How do you want to respond to it? Ma dadka ma envelope baan ku samaynaa? Ma annagana dadkeena mic u dhiibnaa? Ma waxaan caddaynaa inaan we hate you back to me aan raanaa? Ma Daacish bay noola mid yihiin? Macnaha the statement, we have to go somewhere, soo maaha? Maanta dhan kuma noqnoqon karno. Qof walba haddaan hadda siino, qof walba fikirkiisa meel buu geynayaa. Se fikirada laysku dardaro, yaa naga mas'uul oo naga hoos qaaday, soo ma? Ilaa awal annagu barnaamijyada markaan qabsano waxbay ahayd dadkeenaan support garaynaynay, ciidankeenaan garab istaagaynay, dowladdeenaan garab istaagaynay, ideas, strategies baan ka hadlaynay, how to win the war, maxaa shaqaynay, maxaa shaqaynay. Marka dadka reer Soomaaliya haddayna nacab yihiinna, then let's put them on a column and then have a strategy with it. Hadday arrintan fluke ahaydna, let's just ignore it and move on. Intii waxaan diidaya maanta dhan 100 space annaga de what kind of people are we? Anu intaasaan isweydiina. Marka let's move from here.